Barnaamij gaar aan ku wareysan doono Ramadaan Muuse Cawl oo ka tirsan aqalka dhalinyarada baarlamaanka dalka UK, oo ah xildhibaan ka tirsan aqalkaasi, sidoo kale gudoomiyaha Somali Media Entertainment. Ramadaan Muuse Cawl waxaan ka wareysan doonaa lacag uu ku eedeeyey inay ka dhacay mid kamid ah fanaaniinta reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha dalka, islamarkaasina ahayd mashruuc iyo weliba qandaraas ay qaadatay hay'adda Media Entertainment. Waraysiga ayaad kaga bogan doontaan arrimahaasi oo faahfaahsan, balse ugu horan aan Ridwaan kusoo dhaweeyo telefishinka caalamiga.
Marka ugu horeysa walaal, barnaamijkan aad waa mahadsantihiin Bulsha TV. TV si fiican u daawado weeyaan, oo runtii warkay faafiyaan oo war runa, war daacada oo dee ummadana beenta u faafin. Maanta waxay tahay runtii mahad aan ku faraxsan yahay waraysi aan la qaato wariyo aan aad u taageerayo bulshada Somalilandna. Waan aad waan u salaamaya walaalahay meel kasta adduunyada ka joogaan. Marka u horeysa walaal, waxaan odhan lahaa questionkan aad weydiisay, Youth Parliamentka ayaan ka tirsan yahay Ingiriiska, oo weliba xaafadda gobolka Bristol. Inamihii beridii 2014kiina ayaan ahaa Somaliland 18 Mayda calanka calan saaray City Hallka, meesha xaafadda dowladda hoose. Marka talabaadna Youth Parliament waxaan sameynaa Ingiriiska, hadday tahay organisation urur parliamentka ka duwan ahayn. Xildhibaanin waan nahay oo dhalinyarta sida loo haysta loo hayo xildhibaan parliamentka dowladda hoose, sidaas oo kale ayaan anuna nahay dhinaca garabka dhalinyarta UK-da, educationka, arrimaha dibadda, caafimaadka, wax badan oo caafimaad hadday noqoto barashada, hadday noqoto dee waxa kasoon waxaa ku xiran dhalinyarta ayuun anugu ka nahay garabkii dowladda Ingiriiska markasta u codeysa dhalinyarta waxay doonayaan iyo baahidooda.
Waad mahadsanta xildhibaan. Ugu horan waxaan jeclahay, Somaliland hawl baad u timid, safar baad ku timid dalkani Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa caasimadda waa.
Sax.
Maxaad safarkaas u yimid?
Safarkan horta runtii sanadkan Hargeysa keligeed waxaan kusoo noqday lix jeer oo Ingiriiskan kasoo noqday, oo tripyaalo gaaban ayaan kusoo noqonayay, 10 cisho, 15 cisho, soo gaaban oo ah mid shaqa guud ahayd. Marka hadday noqoto hay'adan loola Somali Media Entertainment, waa hay'ad runtii loo yaqaano awoodda badan iyo magaca bulshada Soomaalida ee UK-da. Magacuna waa Soomaali, laakiin haddaan nahay hay'adda dee anugu markasta baahida Soomaalida meel kasta ee adduunyada ka joogto, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Djibouti, hadday noqoto Somaliland, anugu waan ka dhashtay. Aan jecel yahay markasta intaan waxaan u qabano, aan u ururino lacag, hadday noqoto agoomaha, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto dan guud ee ummaddu, dad for example shakhsi hadduu xanuunsanayo. Markaa markasta hay'addu awoodeeda ayay u qabataa festival tour iyo showyaal iyo sidaas.
Ridwan, waxaad hore uga hadashay miidiyaha, saan waraysyadaad hore ku arkayna waxaad mid ka mid ah fanaaniinta Somaliland, Cabdihani Xaashi Cabdi. Waa maxay waxaad ku eedeynaysaa?
Fanaanka Cabdihani Xaashi, so sanadkan waxaan soo diyaarinay program la doonaya inta abaaraha lacag loo ururiyo Somaliland. Somaliland sidaa loo yaqaano maaha waddan ixtiraafsan, markaa shacabkeeda qurba joogga ayaa inta badan wax u qabataa. Markaa sanadkan waxaan awood badan aan saarnay haddaan nahay hay'ad intaan project abaara ah oo charity ah intaan bilaabno, oo aan la shaqeynay iminka muddo 4 bilood gudoomiyaha guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Markaa guddida abaaraha ayaa Ingiriiska aan soo casuumnay inta noo yimaadaan, uu fanaan qaranna ku jiro, oo fanaanka qaranka uu qaalin lahaa 40%, 60na waxaa qaalin lahaa abaaraha Somaliland.
Waan gartay Ramadaan, Cabdihani baad soo casunteen, waxaad ku eedeysay inuu lacag Cabdihani idinka dhacay, siduu lacagta idinka dhacay Cabdihani Xaashi Cabdi?
Marka fanaankan aan nii sheegay, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, ka tirsan kooxda Xidiga Geeska oo fanaan qarana, waxaa la sameeyey, waxaa loo tagay markii aniga lii sheegay la yidhi waxaa la doonayaa inta lacag la siisay hore ah fanaanka. Anigu runtii contractin waxaa ku qoran, qoraal ku qoran oo uu saxeexay isaga laftiisa fanaanka iyo anigu aan saxeexay haddaan yahay guddoomiyaha hay'adda. Waxaa ku qoran lacagta wuxuu qaadan doonaa markuu soo dameeyo programka Ingiriiska oo safarkiisa dib Somaliland ku soo noqonayo ayuu lacagtii oo dhammaystiran uu qaadan lahaa. Waxaa la sameeyey lacagtii waxaa la kala qaybay, inna si hore siisay, inna marka dambe.
Lacag hordhaca.
Lahaa. Marka advance, waxa la odhan advance payment ayaa la yidhi ayaa la doonayaa. Waa mid contractina ku qorneen, laakiin haddaan nahay dad fikir dee maxaa loo nayay markasta soo daweynaya fikiro cusub, waxaan soranay maadaama uu dee uu yidhi waxaan u baahan yahay kirada iyo alaabaha intaan ku kala bixiyo caruurtayda iyo xaafadda, lacag ayaan u sii baahan yahay intaan ku sii bixiyo. Marka lacag aan hayana ma jirto.
Marka Cabdihani baa yidhi.
Ha, marka waxaa loo tiray wasiirka wasaaradda faafinta oo wasiir Cadaani, kopiyaalna waan kuu soo diray warqadihii uu soo qoray wasiirka Cadaani, uu soo saxay, uu soo amaray, uu yidhi wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda faafinta, expenseska iyo maxaa loo nayay dee kharashna waxaa bixin doonta hay'adda, casuumadna weeyaan uu u bixi doono African Culture Festival oo UK da hay'ad loola Somali Media Entertainment intay casuumtay. Waqadaa darteed iyo saxeex maanta waa saxeex, maaha saxeex shicib, maaha saxeex shakhsi, waa saxeex maxaa loo nayay qof mas'uul oo dowladda Soomaaliya maanta ka tirsan, weliba ah wasaaradda muhiimadda anugu arko wasaaradda faafinta intay tahay wasaaraddii u muhiimsaneyd waddankeena. Wasaaradda faafinta haddee aad iyo aad u liidato, waddankuna si xun u liidanaya. Marka
Marka warqad baa laydii keenay wasiirka warfaafinta ku saxan
uu soo saxeexay. Marka waqad ayuu soo saxeexay wasiir Cadaani, uu leeyahay kharashka iyo expenseska iyo lacagta waxoo dhan waxaa cover gelinaya hay'adda, casuumadana hay'adda soo dirtay, waxaana waa charity purpose. Maxaa la odhanayay, wuxuu u baxayaana safar shaqa guud ah.
yahay. Cabdihani, waxaad iga warantaa lacagta goormaad siiseen? Se isaga markii ugu horreysay aad kulantaan goorma ahayd? Se maxaa isweydaarsateen?
Cabdihani Cabdihani markii u horeysay aan kulmay waxayd bishii koowaad sanadkan. Aan imaaday, aan joori lahaa 15 cisho. Safarkii u horeysay ahayd kaasi. Safarkii labaad, saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaadna waxay ku baymatay Etoobiya oo fiisadii xareyntii alaabihii ayay ahaayeen hawshii guud, maadaama aan casuumadda aan dirnay. Casuumaddana waxaa la doonayay guddoomiyaha hay'adda inta laftigiisa la wareysto oo safaaraddu ay wareysato. Marka wasiirka wasaaradda faafinta Cusmaan Cabdilaahi Saxadiid Cadaani, anigu waxaan ku yaqaanay intuu yahay magaciisa Cadaani, magaciisa oo dhamaystirna maan yaqaanin marka horeysa. Waqadan ayaan ku bartay magaciisa. Haa, uu soo saxeexay.
Warqadan uu idin soo saxeexay.
Aad bay ayaan daro u tahay qof mas'uul oo shaar dowlad xidhan oo maanta wasaarad mas'uul fadhiya oo ku jawaaba waqada saacadadan baa lii keenay, waa lii hoos dig, laakiin Cabdihani maaha shaqaale wasaaradayda, bashaarana ma ka qaato wasaaradayda, dowladdana maaha shaqaale dowlad. Marka ayaan daro weyd taasi noqotay, sidaa darteedna kayskan maxkamadda ayaan gelinay.
Haye, marka waxaad iga warantaa markaad lacag bixinayso ee weliba hay'ad tihiin, system bay lacagta maraysaa.
Of course.
Dadku waxay isweydiinayaan sidee baa $45,000 qof loo siin karaa oo qofkii hadhowta loo dafiri karaa?
Ha.
Miyaanay jirin voucher aad lacagta ku bixiseen iyo system aad ku bixiseen?
Ha. Way jirtaa. Okay, marka anu waxaan waa registered baan nahay company UK da Company House oo ka hoos yimato wasaaradda arrimaha dibadda, Foreign and Commonwealth Office UK da. Waxaa jirta systemyaal badan sidaa sheegtay. Dahabshiil rasiidaa jira. Ina waxaa jirta notayo la saxeexay oo lacagtii loo shubay oo isaguna saxeexay.
Loo tahay.
Notayo oo Somaliland maanta sharci ah notayadu. Taasina waa mid. Kal saddexaadna waxaan lacagtu markaad oratid 45,000, maaha 45,000 oo Cabdihani la siiyey, ma garatay? Marka
See ku baxdaa?
ino 15,000 waxaan idhi waa lacag Cabdihani shakhsigiisa la siiyey, Inta kalena waa kharashtii isra loo sii diyaariyey Ingiriiska, uu markii dambena maadaama ay isku mid system yihiin uu ka baxay intuu sameeyo. Marka 30,000 waa kharashtii loo sii diyaariyey Ingiriiska, you understand? Kuwan kalena walaal waxay tahay waa lacag la sii siiya afran, marka isku mid bay noqonayaan.
Haddii aad lacagta bixisay oo fanaankaad heshiiseen, waa maxay sababtu markaa khilaafka idin dhex keenay adiga iyo fanaankii aada heshiiseen?
Ha. Runtii dee maanta qof weligii Ingiriiska tegin waxaan islahaa wuxuu danayni lahaa intuu safar weyn u baxayo, safarkaa weyn u baxayana ay noqoto safar isuu kasoo faa'iidaysto, hadday noqoto magac iyo hadday noqoto waddankiisa iyo ummaddii baahida hayso waddankeenii intuu dareemsan yahay bulshada dareemkooda. Waxaan hore aan idhina 60% waxaan qaadanayay guddida abaaraha aan doonay contributionkan ku samayno, 40 waxaa qaadanayay sana. Marka hadday noqoto Ramadaan Muuse, anuu shaksi waxaan ka faa'iidaysanay maaha, hay-addan waxay ka faa'iidaysanaysana maaha, waayo kontraagyaashii iyo casuumaddan u dirnay wasaarad madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda faafinta uu Cabdihani ka tirsan yahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, saddexdaa wasaarad iyo safaaradda Ingiriiska ay ka hayaan copy isku same warqadan aan iminkan kuu sheegayo. Waxaa caddaynaysa xitaa notaayara intay qof uu shakhsiga hay-adda ku jira intuu lacagtaa ka faa'iidaysanayna oo ah oo keliya oo ah guddida abaaraha oo aan contribution doonay intaan la caawino abaaraha sanadkan iyo ah maxaa loonayay fanaanka aan doonay intaan maanta fanaanka intuu faa'iidaysto weyaan meel uun ma garatay. Marka isagana dhinac uu ka faa'iidaysan lahaa wuxuu u diiday maanta, sababtayna waxay noqotay intuu ku jawaabo, laakiin mar hore aan doonay intuu noo sheego. Wuxuu yidhi abaaruhu dan ma ilu jirta intaan u soo ilaaliyo uu lacag u soo ururiyo, anaa abaaraysan. Haddaad abaaraysan tahay 40-ka percentage ayaan kuu soo qayb galnay intaad qaadatid, ma garatay? Tan boqolkiina 60 waxaa qaadanaya guddida abaaraha. Marka Cabdihani wuxuu sababta u diiday, waxaa jira program kale la odhan Somali Week Festival, inan kaxaysa fanaaniinta Somaliland oo la odhan Ayaan Cashuur oo safiirka maanta safiirka maanta Somaliland u fadhiya UK-da ayaa contract hoosta la saxiray Cabdihani.
Ambasadorka Somaliland fadhiya Ingiriiska.
Anana mid aan odhanayna ma ahayn, bay khiyaamuu ku sameeyey hay-adda, bay khiyaamuu ku sameeyey ummadiisii, bay khiyaamana ayaan Cashuurna lug ku lahayd. Oo hadday tahay maanta qof shaar dowlad u shaqeeya oo safiirkii u qaabilsan Somaliland u fadhiya dowladda Ingiriiska. Marka ayaan dara weeyaan wallahi intuu maanta arrintaasi hay-adda ku dhacdo. Maahana mid aan anugu runtii ka cabanayno, waayo dan may nuu jirin. Danta kale nuu jira waxay ahayd intaan ummaddeenu intaan caawino dareemkooda iyo baahida weyn ummadda shacabka Somaliland haysa maanta abaaraha, maadaamay tahay waddankeenu waddan ictiraafsan. Sidaa darteed ayaan doonay intaan wax noo qabano. Laftigeena anuna haddaan gudoomiya yahay, ani waxaa ilu jira dad badan oo hay-adda ka shaqeeya oo dee reer Koonfura, reer Jabuuti, oday idhi waayo Somaliland maxaa u doonanay hadday noqoto Geeska Afrika oo dhan. Hay-addu maaha hay-ad ku xiran Somaliland oo keliya. Maxaan boqolkii u siinaynaa hadday noqoto fanaan Somaliland qaran iyo hadday noqoto bulshada Somaliland abaaraha Somalilandna abaaraha ka jira, Jabuutina abaaraha ka jira. Waa runtood, waa dhalatay, maahana mid beenay sheegayaan. Maanta ummadeynii intay aan dee aan doonaya intaan isla shaqeyno, aan isku garab iyo gacan aan isku qabano sidaan ummaddeena u caawin lahayn oo baahida dareemkeena shacabka intaan mid aan qaban lahayn, intay ummaddii wax waddanka u tari lahaa maanta intaa khiyaamo lagu sameeyo iyo magaca laga dilo. Mid hay'addu iloobi doontana maaha arrintani, waayo hay'ad kastoo Somaliland doonaysa wax u qabato waxay xasuusan doonaan kii ka horeeyey wixii doonayeen intay u qabtaan, kii shalay doonayay intuu wax u qabtay, kii daraad iyo kii maanta sidaa loo sameeyey, sidaa loo dhalay iyo sidaa loo soo daweeyey. Marka wallaahi ayaan daray aan ilu tahay aad iyo aadna mid aan iloobanina maaha.
Ramadaan Muuse, lacag baa laydinka dhacay, cidda khusuusi ma u gudbisay Somaliland?
Ha walaal.
Se hay-adda aad sheegtay inay waxa aad ku samaysay hab sharci ah ma u gudbiseen dowladda Ingiriiska ee aad ka wada shaqaysataan?
Ha. Waxaan u budinay arrintan dad badan oo aan partnership aan la jirno oo aan noqoto kow Art Council England oo ah maanta wakiilka culture iyo festivalka oo dowladda Ingiriiska u fadhida, Ee hay'ad kasta ka hoos imato barnaamijyaashay sameynayaan, charity hadday noqoto, culture iyo festival programyaasha, iyo waxaan u gudbinay safaaradda Ingiriiska ee u fadhida Ethiopia, iyo waxaan u gudbinay Bristol City Council, waxaan u gudbinay Department for Education, waxaan u gudbinay Foreign and Commonwealthka. Dad badan waan u gudbinay arrintan, xitaa MP yaasha, member of the Parliament of UK da ayaan u gudbinay, aan u sheegnay arrin sidaas iyo sidaas aan u dhacday. Wasaarad kasta Somalilandna arrintan way ka ogyihiin, taas waan hubaa. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka laftiisa ayaa arrintan ka og. Si fiican uu noo soo dawey madaxweyne ku-xigeenku. Waa arrin aad iyo aad u foolxun runtii. Markaas qof kasta arrintan saameysan waan u sii sheegnay, waan ogeysiisinay si fiican.
Lacagtii waxaad tiri waa lanaga dhacay, ma hayno. Waa maxay tallaabada imika qaadaysaa?
Tallaabada mataqaana waa tallaabo sharciya. Maxkamaddii caseka maxkamaddii ku jirtaa. Looyaryaalna xadan waan ka qabanay. Markaa laba case waan furnay, midna waxaan ku furnay Ingiriiska, midna xadan waan ku furnay. Kan xadan culays badan waan saarnay, waayo waddan dee cadeed cadaaladdu si aad u liidataa compared to UK-da. That's why safarkayda ee noqotay imika intaan joogo Somaliland 4 bilood oo arrintan ka shaqeeyo. Talaba mid kale aan ku sii dari lahaana, walaal, waxay noqon lahayd waraysigii horeysay aan qabtay si fiican ayaan isleeyahay waa la socotaa. Soo xirintaydii oo media aan la hadlay saxaafadda Somaliland. Waa midna aad u foolxun haddaad saxaafadda la leeyahay malo ma wareysan karaan. Waa mid ayaan dara ah oo runtii aan anugu runtii dee been maan sheegin waraysiga igu horeysay, oo waayo waraysira u horeysay aan sheegay waxay ahayd un ummadii qof kasta oo arrintan lug ku lahaa ee dee bay khiyaamo lug ku lahaa arrintaas. Markaas soo waa anaa lisoo xiray, oo markaa lisoo xiray waxaa la yidhi wuxuu caayay dad, u eedeeyey. Haddaan eedeeyeyna maan eedeyn anuu runtii wixii sameeyey waan ummadda u faafiyey bulshada. Taasina hadday noqoto crime waa mid aada u foolxun. Haddaad shacabka u faafinaysid informationka iyo khaladka lagu sameeyey iyo waxa ku soo maray markaad dee arrintan ku soo maray, hadday noqoto events dadka kuu sameeyeen iyo wax kastoo ee aad ka dareentid dad ay kuu sameeyeen.
Ridwaan, kolley gabagabadii, Ramadaan Muuse, kolley gabagabadii barnaamijkan taagannahay. Tallaabadaad ku dhaqaaqayso waad sheegteen oo sharci baad la tiigsanaysaan. Waa maxay baaqa aad dirayso ugu dambeyntii?
Baaqa aan u diri lahaa marka horeysa
cid kastoo ay hawsha shaqeyso.
Marka horeysa waxaan u diri lahaa, waxaan aad iyo aad aan ka codsan lahaa madaxweynaha qaranka laftigiisa oo sharaf iyo qaraamo runtii aan idu mudan, shacabkana ku mudan. Mudane madaxweyne, dad dowladdaada u shaqeeya oo aruu laftigaada titleka iyo shaqada aad fadhiisiisay ayaa maanta ku jawaabaya qarinta la hoos dhigay oo wasaaradda faafinta wasiirka Cadaani mid kow ka yahay. Afhayeenka madaxtooyadana waxaan ka codsan lahaa shaqadaada aad kuu dhubnaato intay noqoto keliya afhayeenka madaxtooyada iyo madaxweynaha, maaha shaqadaadu fanaaniin iyo corruption intaa soo dhex gashid. Saddexaadna waxaan ka codsan lahaa aad iyo aad channelka booliiska Qaranka Somaliland, mudane taliye, askarta qaranka maaha inta la laaluusho oo shicib uu soo qaato irregular warrant oo cadaalad ku shaqaynayn. Sharci waa u yaalla askar kasta qarankeena. Askarta si fiican aan u ixtiraama, waayo waa laftii garabkaas waddankeena oo habeen kasta iyo galab kasta iyo subax kasta noo soo jeedaan sida ammaanka Somaliland u ilaaliyaan. Laakiin waxaan ka codsan lahaa channelka booliiska askarta sharciga u yaalla intay ku socdaan. Qof sharciga ka weynna ma jiro Somaliland. Ka afraadna waxaan ku dari lahaa walaalahay Xidiga Geeska. Shaksi niyadiisan hadduu maanta kooxdii ceebay, anu marka u horeysa Iyo marka labaad iyo marka saddexaadna waan caddaynayaa. Kooxda Xidiga Geeska anigu waxaan ka yahay waan taageerayaa. Dad cadow aan ku arkana maaha, waa dad walaalaheeya. Anigu markii fanka Somaliland aan bilaabay intaan dhegeysto musica Soomaalida, waxaan ku bilaabay kooxda Xidiga Geeska intaan dhegeysta heesahooda. Waa dad anii soo jiiday iyo bulshada Soomaalida caalamka meel kasta ay ka joogaan. Shaksi niyadtisan hadduu maanta magacii kooxda cambaareeyay ku ciyaaray, maaha mid anuu aan la shaqaynay intaanuna sii been ka sheego. Anuu saxaafadda maan ka oran, anana headlineska saxaafaddu waxay kusoo qoran isku af ma nihi. Anuu isku afna ma nihi, waayo iru waa shaksi, anuna waa shaksi, laba shaksi baan kala nahay. Wixii headlineska kusoo qoran anuu ma ka mas-uul yihi. Anuu afkeeda waxaa ka soo baxa oo keliya ayaan ka mas-uul yahay. Taasina waxaan odhan lahaa saxaafadda ka daaya been abuurka laleeyahay Xidiga Geeska. Magacaasi sharafun wuu mudan yahay, waayo waa fanaaniinteeni qaranka. Markaa ka daaya beenta laleeyahay fanaaniinta kooxda Xidiga Geeska ayaa 45,000 oo haysta. Taas waa been. Waxaan hadalkeyga kusoo dameyn lahaa, maanta arrintan waxaan ku iloobaynaa gacanta gacmaha maxkamadda sharafta leh ee Maroodi Jeex intay arrintan ilow iyo ilow arrintan wax ka qabtaan. Kayskan waan cashuurinay. Kayskan maanta guddoomiyaha maxkamadda sharafta nuu mudan ayay gacmihiisa faalkan yaalaan. Dadkii isoo xirayna waxaan ka oran lahaa askarta ka yimaada Koodbuur, yimaada New Hargeysa, area warrant maxkamad siran oo warrant xitaa amar taliya siran, adeerayaal, shaqadiina aad ku koobnaato mid sharciga waddanka ka qabanaysiin. Maaha intay lacag yar alin soo laaluusho intaad ummadda bulshada aad kusoo dacdin, aad kusoo dishin. Arrintana waa mid wallaahi runtii aan la yaabay, fajacnay noqotay, mid aan iloobiyana ma aha, waayo waddankeydii inta maanta lila soo qaado qof outsider oo dibadda ka yimaaday oo de xitaa Somalilander hayn, waa mid aan noloshayda oo dhan xasuusanayo. Bulshada Soomaalida meel kasta iyo bulshada Somaliland weliba waxaan ka codsan lahaa beenta aad ummadda loo sheegayo ka daaya. Markaa hadalkeeda kaa kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baad mahadsantahay Daawadayaal. Intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamij gaara oo aanu ku wareysanaynay Ramadaan Muuse Cawl oo ka mid ah xildhibaanada aqalka dhalinyarada baarlamaanka dalkaasi UK, sidoo kale ah guddoomiyaha hay'adda Somali Media Entertainment oo ka howlgasha ama fadhigeedu yahay dalkaasi Ingiriiska. Ridwaan waxaanu kaga wareysanay lacagyow ay hay-addaasi hore u sheegtay in ay ka dhaceen qaar ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Daawadayaal, aniga iyo barbaarta Bulsha TV gala qayb qaatay Sakariya Cabdi Barro xagga kamarada, waxaan kaga tegaynaa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Nabadgeliyo. Aad baad mahadsantahay, Ridwaan.
Aad waa mudantahay.